Xaji Kamaal Maki Aweys Abaalow, gudoomiyaha iskaashatada Dankulmis ee xeebaha Soomaaliya. Iskaashatada wallaahi annaga waqtigan waa dheeryahay, ilaa iyo dagaaladii ilaa iyo haddaan ka shaqaynaynay. Adiga xilligaan soo bilownay 92-da, 93-dii aan soo bilownay, ilaa iyo xilligaan aan shaqaynaynay.
Marka waxaan rabaa inaad wax yar noo faahfaahisid iskaashatadan kalluumaysatada ee Soomaaliyeed maxay qabataa?
Iskaashatada waxay qabataa isku xirka doomaha ee kalluumaysiga marka la helo, sidii macnaha dadkan ay uga faa'iidaysan lahaayeen, sida loo badbaadi lahaa kalluunka markuu bato oo macnaha kheyraadka marna waa yaryahay marna waa badayaa, sida kheyraadkoodaas macnaha loogu suuq gey lahay amba iyagana ay uga faa'iidaysan lahaayeen, ay dhalinyarada ay shaqo la'aan ay u naqanin aan kaga shaqaynaa. Baddaas haddii dhib uu kusoo gaaro, xaquuqda ay leeyihiin dadka u raadinaya amba u doodaya, amba hadday ku dhintaan amba haddii waddamo kale lagu qabsado.
Waayahay, waxaan rabaa inaan fahmo maxaad ku tilmaami kartaa xaaladda kalluumaysiga Soomaaliya waqti xaadirkan?
Xaaladda kalluumaysiga Soomaaliya maanta aaday u fiican tahay, waana xilliga ugu fiicneed aan is leenahay dowladda Soomaaliya. Kolley waa maalmahan waa maqlaysay, xilliga hore waxaa jiri jireen burcadbadeed oo Soomaali ah, laakiin waxaa looga gudbay burcadbadeedda Soomaaliya. Maanta waxay isku taxaluujiyeen inay shaqaystaan, ay shaqadii macnaha dhibka ahayd waa ka wareegeen, waxay u wareegeen in ay ganacsato ay noqdaan amba doonley ay noqdaan, wixii dhan tanaasulaad ay ka sameeyeen. Waagi horena waxaa cadiifad ahaan kicisay sida aan ayaga ay ku candacoonayeen in macnaha maraakiibta sharci darrada badda Soomaaliya soo gelaysa ay diidanaayeen oo kalluumaysiga ah.
Waayahay, waxaad soo hadal qaaday kalluumaysiga sharci darrada ah. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo kalluumaysiga sharci darrada ee Soomaaliya ka jiro heerkee ayuu gaarsiisan yahay?
Wallahi heerka u gaarsiisan yahay laftigaaga waa aragtay oo hadda laba doonaa laga qabto sida aad arkaysay. Waagi dagaaladana aad ay ugu soo dhiiri jireen oo qalabkooda xataa inuu kasoo go'a dooleyda ay soo heli jireen, doomaheena xataa dhib ay kala kulmi jireen oo iska xabadaynayaan oo macnaha haddee nin kalluumaysi oo waddan uusan lahayn ka kalluumaysanayo mar walba sharci lagala kulmaa. Waxaana rabnaa annaga kalluumaysatada sharci darrada eh markii waddanka laga qabto dadkii masaakiinta ahaa oo Soomaalida kheyraad badan oo badda ay ka helayaana jiri doonto.
Kalluumaysiga sharci darrada waxaan ognahay dhibaato badan bulshada inuu ku hayo. Maxaad is leedahay dhibaatada uu bulshada ku hayo intee ayay gaarsiisan tahay?
Waxay gaarsiisan tahay biyahan dhexdiisa markii oo jeedar iyo libaax badan oo kugu jiro oo markab oo soo mara, markabkaas malay xataa oo isu baahnayn shabqiisa oo ku xaqaa biyahana wuxuu ilaa iyo intuu rabo oo qalab daadina oo aan dhoweyn oo qaarad ka qaarad uu qalabkiisa daadina. Malay marka waxaa u galaa kii Soomaaliya dadkii shakhsiyadka anfacayay, midkii wax walba inay aruuriyaan ay hal malay iyo markaas ay rabaan ay ka bixinaan, wixii kalena iyagoo dhinteen ay daadinayaan. Marmarka qaarkood xataa xeebahay ka soo caariyaan. Waxaan kaloo kuu sheegi rabaa xilligii oo hadda oo nabad dagaalada ay dhaceen oo kale, kalluumaysiga doomanka markay baxaan, doonta keliya markay baxdo habeenkii waxay la soo hoyi jirta 50 xabo yaxaas, 60 xabo yaxaas, 70 xabo yaxaas oo biyaheena laga heli jira. Maanta waxa yareeyay waxay ahayd maraakiibtan sharci darrada oo waddanka macnaha si sharci darro wax uga qaadanayo. Maanta laakiin iska warqabaa jiro, ciidan marinaysaa jiro, ciidan hadda lasoo tababaro kolley kalluumaysiga badda oo xil saaranaa jiro. Marka markii biyahaagan ay ku nabad helaan, khayraadka ummaddan ay heli laheedaa badanayso. Waa wax aad loogu farxa, waana sida haddaan aan dareemayo.
Guddoomiye, waad mahadsan tahay. Waxaad soo hadal qaaday ciidamada ilaalada xeebaha kalluumaysiga sharci darrada la dagaalamayo. Maxay qabtaan ciidankaas?
Marines booliiska la dhahaa, marineska booliiska waa la dagaalanka, waxay u xil saaran yihiin biyaha sharci darrada doomaha kusoo galo. Wasaaradda laftigeeda hadda horumar waxay samaysay biyaha Soomaaliya wixii soo galay in wasaaradda lagala socdo, qalab ahaa loo keenay. Marka annaga hadda waxaan is leenahay maalin walba un in lagu talaabsanayo macnaha barnaamij fiican oo biyihii Soomaaliya haddiiba shaashadda laga fiirsanayo laga arkayo macnaha markabkii qalad ku soo galay, amba ay dowladda ay ka ogaanayso, amba ciidamada marineska dooman dheereeya wataan ay hadda ay ka daba tegayaan ay soo qabanayaan, waa biyahaagoo lagu nabadgel.
Horumar noocee ah ayay ciidankaas ka sameeyeen inay la dagaalamaan kalluumaysiga sharci darrada ah?
Wallahi hadda waxaa ka taaban kartaa labada doon hadda lasoo qabto kale, waa arki kartaa. Haddii aan lasoo qabanin amba aan la raadin ma la arki lahayn, lamana soo qaban lahayn. Laakiin marka wax la qabto kuwii kale xataa waa ordayaan oo waa ka baxayaan biyaha Soomaaliya, waxay uga baxayaan meeshii doomana la qabtaa laleeyahay. Sharci darrada dhan macnaha laguma tegi karo. Marka annaga waxaan rabnaa mar walba kalluumaysatada Soomaalida waxaa dan ugu jirtaa kala dambeyn iyo sharci in la helo iyo nidaam badda lagu ilaalinayo. Annaga aadaan ugu faraxsannahay wasaaradda kalluumaysigana waa macnaha arrintaas aadaan ugu soo dhaweynaa. Ciidamada marinayska badda ka shaqeynaya oo kalluumaysigana kalluumaysatada mar walba xaalkooda ka warhayo.
Guddoomiye, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo maxaa looga baahan yahay bulshada inay samayso si ay gacan uga geysato oo u caawiso ciidanka ammaanka iyo ciidanka ilaalada xeebaha inay wax ka qabtaan kalluumaysiga sharci darrada ah?
Wallaahi bulshada mar walba hadee macnaha wixii ku dhibaya marka lagaa qabta aadaa u farxay, adiga aadayn ugu qanacsan yihiin. Markii aan fiiriyey kalluumaysatada Soomaaliya in maraakiibta amba doomaha sharci darrada in la macnaha badda laga xakameeyo, annaga waa aadaan ugu farxeynaa, dadweynaheynana aad inay ugu farxsan yihiin aan dareemaynaa.
Fariintaada ugu dambayso iyo waxa uu rajeynaya xafiiska ururka kalluumaysiga Soomaaliyeed maxay tahay?
Waxaan rajaynaynaa in khayraadkeenna uu aad u soo bato oo aan aad uga faa'iidaysano, kalluumaysatada Soomaaliya aad uga faa'iidaystaan, dadkan ilaaladana sida hadda shaqadooda ay u wataan ayagana ay u wataan.
Sahanka, sahanka.